Waa tahay boqor, madaxweynaha tala badan siisay, marnaba labada guddoomiye xisbi maad soo hadal qaadin, musharaxa maad soo hadal qaadin. Banaanbaxyay ku baaqeen, waad ogeydood, rasaas baa dhacday sidaad hore u sheegtay, dad baa dhaawacmay, mid cinjira iyo mid noolba waa laysu adeegsaday. Weli hawli way taagan yihiin, rag baa ku dhex jira madax dhaqameed u badan. Taladaad madaxweynaha siinayso ma keli bay ku tahay? Miyaan rag kale jirinoo kuwaa mudaharaadka bilaabay ee mudaharaadka hala qabtaaba? Miyaanay iyagu taladaada inaad iyaga la hadasho aanay fiicnayn? Ile dalka waa la wada leeyayo, nabadgelyada in laga wada arrinsadaa waa muhiim. Maxaa madaxweynaha qura kusoo koobay inaad tala siiso, iyagana aad uga meermeereysaa?
Horta madaxweynuhu waxa weeyaan, iyagu nimankani mas-uuliyad ma hayaan, madaxweynuhu mas-uuliyaddii dalkao dhan buu hayaa, isaga taladu way u badanaysaa.
Haye, markay idhahdaan mudaharaad isugu soo baxo, amnigiina uu khalkhal galo.
Adeer, ha iga dhexgelin. Midda labaade, xisbiyadu intaan odhan lahaa odayaashay u dhiibeen taladii oo mudaharaadkiina way joojiyeen, taladiina way dhiibeen. Haddii raggaa ku dhex jiraan kordhin keenaan iyo hadday doorasho keenaan iyo hadday wax walba keenaanba, taladii way dhiibeen. Weli cidda aan cid talada u dhiibin oo aan u soo fadhiisan, odayaasha dhexdhexaadkaana waxaan leeyahay, war one side qura idinkoo arkaan madaxweynihii arag oo xukuumaddii arag oo aan warka hayn baad go'aan haddii allaba leeyahay ay soo saarteen. Iminkana waxa weeyaan ku socon mayso sidaa. Waxaan leeyahay culaysku labada dacoodba kalsooni waa in laga helaa weeyaan. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay guurtida doorkeedii ha qaadato, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guurtida doorkeedii ha qaadato. Arrinka kani wuxuu u baahan yahay tala culus buu u baahan yahay. Maasha komishinkii baa ka baxay xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay deganaansho muushiya, talada dhiiba, waayeelka u dhiiba. Sida ay u dhiibeenna waan ku hambalyaynaya, laakiin cidda aan arko ilaa hadda inaanay dhiibin oo aan leeyahay la talinaya waxa weeye waa madaxweynaha qaranka, oo aan jeclahay inuu lagasi ka tago, inuu sharaf ka tago, inuu dadka iyo waayeelka dhegaysto. Waayo waxaad moodaa waxa weeye naanays waxay ku tahay in la yidhaahdo haddii aan laba leeyahay raggii dhaawacnaa ee xidhnaa inay taladii dhiibaan oo mudaharaadkii joojiyaan, oo xukuumaddii maanta naanaystaa loo tirinayay maanta dadka xildhibaanada iyo dadka rasaasta lala dhacay la yidhaahdo iyadii baan weli usha dhigin, waa arrin aad u foolxun weeyaan. Sidaasaan madaxweynaha ugu badinayaa, xumaanna igama aha. Waxaana laga yaabaa inaan haddii aan laba leeyahay doorasho hadday timaado isagaan odhan lahaaba war dib ha loo doorto haddaan doono, laakiin taladu maanta halkay iiga muuqataa taa weeye.